In maanta dhulkii Soomaaliyeed dowlado kale lagala heshiiyo ama guud ahaanba sheegashadiisa buugga casriga lagu qoro waa dhibaatada Soomaalida iyo guuldarrada siyaasiyiinta Soomaalida. Waa in ay barofesoorada iyo shacabka guud ahaanba ay u kacaan arrintaas.
Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa shir ballaadhan oo mucaaradka deegaanka Soomaalida loogu qabtay magaalada Addis Ababa, taasi oo lagu dhisi doono maamul ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa waxaa dabada ka riixaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaan daawadayaal idinka haynaa xog dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi. Qowmiyadda Oromada, gaar ahaan jabhadda loo yaqaano OLA, ayaa waxaa aqoonsatay dalka Maraykanka, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay ka hadashay iyo arrin khatar ku ah guud ahaanba Soomaalida meel kasta oo ay degto ay ka dhawaajisay jabhadda OLA. Waxaad kaloo daawadayaal aad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka City iyo wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaano, garaadka guud ee beelahaasi oo fariin adag u diray guud ahaanba beesha caalamka, IGAD iyo weliba qaaradda Africa. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Ethiopia. Shidow, haddii aan ku horeyno bal jabhadda OLA ee xidhiirka uu dhex maray dowladda Maraykanka iyo cadaadiska lagu saarinayo, maxaan ku dhahaa, dalkaasi Ethiopia, qoladan mucaaradka dowlad deegaanka ee Addis Ababa lagu ururiya, waan usoo noqon doonaa. Bal arrintaasi ku
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Yow, jamhadda OLA waxay ku dhawaaqday ama ay daabacday wax inta badan bulshada ama deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ku noqotay fajac oo lama filaan ay noqotay, ayadoo jamhadaasi ay sheegato inay guud ahaanba matasho qoomiyadda Oromada ama ay u dagaalanto xoreynta shacabka Oromada iyo deegaanada Oromada, dhulka ay Oromadu degto ay u dagaalantay si ay xorriyad u helaan. Hase yeeshee daabacaadda iyo waxa ay caalamka fikradda ay ka gadayso iyo waxa ayagii dowladda Maraykanka ay ku heshiiyeen ayaa guud ahaanba waxa uu ka hor imanayaa dadka Soomaaliyeed, dalkii iyo dadkii iyo xuduudihii ay lahaayeen iyo shuruucdii ay ka hor imanaysaa. Waxay jamhaddani ku dhawaaqday ama ay daabacday bogog aad u tiro badan oo ugu yaraan 30 page oo loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Jamhaddan waxay sheegtay in ay Oromadu ay degaan dhulka Soomaalida guud ahaanba, Berbere laga soo bilaabo ilaa lagu yimaado ilaa Raas Casayr, ilaa deegaanka Soomaalida. Isaga haba sheegin totally, guud ahaanba deegaanka Soomaalida way liqday Oromadii. Waxay Oromadii caalamka ka gadaysa ama dowladda Maraykanka ay heshiis kula soo gashay dhulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee maamulka hadda ka jira Mustafa Maxamed, ama deegaanka loo yaqaano DDS ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya loo yaqaano, guud ahaan binu deegaanka Oromada ee page ayaa ku qoran. Arrintaas waxay noqotay arrin lama filaan cajiiba ummadii, arrintii lama filaan bay noqotay.
Jabuuti Ee bogagan waxaa ku qoran xataa dowladda Jabuuti inay dalkaasi degaan, Somaliland inay degaan, koonfurta inay degaan.
Dadkii Soomaaliyeed qayladhaan bay afka wada furteen.
Goormay Oromadu degtay ee dhulka Soomaaliyeed?
Arrinta lala yaabay baa arrintaas. Oromo goormay Jabuuti degtay? Goormay Somaliland degtay? Goormay Puntland degtay? Goormay koonfurta Soomaaliya guud ahaan bay degtay? Goormay Kililka Shanaad Oromo ay deegaan ku yeelatay? Arrinta cajiibka ee lama filaanka ee u baahan hadda inay dadku si fiican isu abaabulaan oo gurmad la galo oo guud ahaan arrintaasi la kasalo, caalamka meel kasta laga mudaharaado, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka runta loo sheego. Soomaali baa Oromo ka aqoon badan meel kasta, Oromada kaga, Oromada iyo Soomaalida kaga aqoon badan, Soomaalida kaga horeysa diblomaasiyadda iyo caalamka, Soomaalida Oromada ka horgaadhay. Suurtagal see ku noqotay inay barofesoro Oromo ah ay intay waraaqe qorqoraan ee wasaaradda Maraykanka ay arrimaha dibadda ay ama xogayaha guud ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika in ay ka dhaadhiciyaan inay degaan Jabuuti, inay degaan Somaliland, inay koonfur Somalia degaan, Kilil Shanaadna guud ahaanba ay gudaha ku xariiqeen? Arrintaas macquul maa, suurtagal ma. Barofesorada Soomaalida waa inay hadlaan, waa inay meel kasta oo xafiiska dowladda Maraykanka ay gargaraacaan, arrintaana ay kansalaan. Jamhaddan waa jamhad qowleysata ah, guud ahaanba waxay ka dharaaqdaa oo keliya gobolka Oromiya. Ma fahantay? Nin qowleysataa oon deegaankiisii matelin oo dowladiisa Etoobiya la heshin waayo inuu maanta dal kala sheegto, dowlado kale oo caalamiga ama dowladaha wax aqoonsadana ee adduunka wax diiwaangeliyana iyo hay-adahana uu u sheego inuu dalkaas isagu leeyahay, arrintaas arrin la dhayeysan karaa ma. Wayna u istaagaan profesorada Soomaalida ee dadka mas-uulka ah ee hadalkooda la maqlayo.
Doctor Shidow, 14 bog bay si gaara waxay ugu qoreen in ay leeyihiin dhulka Soomaaliyeed iyo muddaday digi jireen iyo taariikho fara badan oo been abuura inay ka samaysay jabhadda OLA. Waxaan Oromada oo idilma wada ah, laakiin waxaa sameeyey waa jabhadda OLA. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka waxay Doctor Abiy Axmed ku cadaadinayaan in heshiis caalami ah lala galo, sidii heshiis caalami ah loola galay nimankii la oran jiray TPLF ee Koonfur Afrika, Pretoria ee magaalada Nairobi laba jeer ay ka dhaceen, sidii oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay dabada ka riixaysaa arrintan oo fajac iyo ama kaa ku noqotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sideed u aragtaa arrintan?
Annaga waxba nagama gel heshiis Oromo udhexeeya. Abi waa Orom. Jaal Maaro oo kan hogaanka ciidamada OLA waa Orom. Annaga Orom heshiiyey wax agtana qiimo uu kuleeyahay male. Waxba nagama gelin. Hadduu Orom heshiiye iyo hadduu heshiin, annaga agtanada waxba kama ah.
Laakiin dowlad baa
Annagana dhibaysa waxaa waaye waraaqdan beenta ee la qoray ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka loo gudbiyey ee ku xariiqan yihiin xuduudaha ay Oromadu leedahay. Waa been iyo propaganda, waxbana kama jiro. OLA mas-uul kamaan leenahay hataa Oromiya. Orome waa jabhad qowleysataa, waa jabhad argagixisaa, dowladda Etoobiya argagixiso u aqoonsan. Haddii Abiy la heshiinaya, haddii kale Abiy heshiiska uu la galayana, Abiy TPLF oo ka awood badan oo 2 sano Etoobiya la dagaalamaysa ama mar qarka u saarnaydba inay Etoobiya qabsato ayaa heshiiska ay gashay aan saacadan meel uu ku dambeeyay aan la garanayn. OLA heshiiska ay galayso waa inay qoryaha dhigto, shacabkeeda ay dhan ka raacdo, baalashiya harqaanlahay ahaan jireen ay aadaan. Ma fahantay? Marka waxaanay sheegeen waxba kama jiro, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in arrintaas laga dabato, aan la dhayalsan heshiiska Maraykanka uu dhexdhexaadinayo OLA iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Waa in arrintaasi si dhab ah loo wajaho oo waraaqdaana gebi ahaanba totally la kansalo. Heshiiska ay gaadheen Oromo xaqiiqa way ogtahay. Oromo dhulka ay degto way aqoonsan tahay, dhulkeeda way taqaanaa, xuduudaheeda way taqaanaa, lasma weydiinayo. Oromo waxaan khayaali ka ahayn Oromo way ogtahay, laakiin waraaqdaas waa inay dowladda Maraykanka lagu wargeliyo inuu waxba ka jirin dhulka ay soo gudbeen, inuu waxba ka jirin Oromo, inaynay degin xataa Kililka Shanaad, inayna deegaan xildhibaan Oromaa laga soo doorto inuu ku olin. Waa in loo sheego hawshaana, waa in la qosiyo Oromo meesha xukunto iyo meesha ay ka taliso ama meesha ay matesho ee caalamka la gorgortamayso. Mar kale dib hawsoo qortaan leenahay, tii hore waxba kama jiraan leenahay. Wakaas.
Heshiiskan haddaan usoo noqono ee dowladda Maraykanka ay dabada ka riixayso, ma laga yaabaa inuu midho dhalay OLA iyo ra-iisul wasaare Abiy u dhaxaysa, adoo soo koobhaya?
Arrintan waxaa ka dambeeya, horta waxaa ka dambeeya xisbiyada mucaaradka ee qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada xisbiya mucaarada tuweyn baa jira oo Bekele Gerba iyo Jawhar Mohamed, xisbiyadan ee OFC, xisbigaas ayaa ka dambeeya, maadaama shacabka Oromada lagu dhex dagaalamay, dad badan ay qaxeen, dad badan ay waxyeelo kasoo gaadhay, jamhadiina ay dadkii ku dhex meelantay oo ayna ahayn jamhad si weyn iskaga caabinaysa ciidamada dowladda, hase yeeshee ku dhufoo ka dhaqaaq ay wado. Si arrintaasi loo soo afjaro, maadaama ay Oromadu xilkii hayso, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed uu yahay qoomiyadda Oromada, inuu gobolkiisa dagaal ka socdo maalin kasta, ciidamo kale loosii daabulo, dadkiisiina la barakiciyo, arrintaasi ayagoo ka gaashaamanaya si ay Oromada oo midaysan ay Etoobiya wax oola qaybsato ama Etoobiya ay u hogaamiso, hawsha awgeed ayay waxay u sameynayaan in OLF lala hadlo. Dhowaan Abiy Axmed waxaa kasoo yeedhay inay ONLF ahayn jamhad nooc dawliga u dhisan ama nidaam iyo kala dambeyn leh ama wax lala hadli karo, system leh ama cid looga dambeeya inayna lahayn buu sheegay. Wax lagala hadlana inay jirin, hase yeeshee la kala diri doono, ciidamada loo adeegsan doono, gebi ahaanna xididada loo siibi doono. Hawshaas si loo badbaadiyo OLAdii iyo OLA waxay codsanaysaa, iyadoo xoogaga mucaaradka kusoo dabagabanaysa, in Abiy laga dhaadhiciyo in la wada hadlo. Waraaqahan beenta ee faaga ee caalamka safaaradaha la daba wareegayaan waxba kama jiro. OLA sidii ay qoryaha u dhigi lahayd in dembiye maxkamada loo soo saari lahayn awgeed bay codsanayaan wadahadal, ayagaana codka wada. Abiyna dheg jalaq inuu siinin bay badantay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya, Doctor Shidow, waxay tilmaamayaan oo qaar fara badan oo mucaaradka deegaanka ka mid ah baan la xidhiidhnayba, waxaa la dhisahayaa maamul dowlad deegaanka uu leeyahay oo ka madax bannaan midkan haatan Mustafa uu hogaaminayo. Halkaasi waxaa lagu ururinayaa odayaashii iyo gebi ahaanba wax allaale wixii mucaaradka ahaa, iyadoo la midaynayo lana doonayo in halkaasi maamul loogu sameeyo si madaxweyne Mustafa meesha looga saaro. Arrintaas maxaad xog ka haysaa?
Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxaa ka soconayay dhowaanba shirar xasaasi ah. Haba u badnaato inuu shirkaasi hadda soo karar qaatay oo kuleylkiisii iyo awoodiisii iyo miisaanka ula iyo meeqaanka iyo isbedelka uu ka samayn karo dowlad deegaanka Soomaalida uu hadda soo ifaxay. Shir weyn oo oday dhaqameedka deegaanka dhammaan ka kooban, ganacsatadii, akhyaartii, cid kastoo caaqil ay ka kooban yihiin, siyaasiyiintii ayaa ka socda Addis Ababa. Dowladda Ethiopiana dabada ka riixaysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa.